Munaasabadan oo ahayd soo dhoweyn iyo casho sharaf bahda warbaahintu ay ku maamuuseen Xildhibaan Maxamed Cadow oo ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xildhibaan Maxamed Cadow oo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa ah ruux Soomaalinimadu ay ku weyn tahay, waxa uuna muddo dheer ka mid ahaa bahda warbaahinta Soomaaliyeed. Casho sharaftan ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, afhayeenada madaxtooyada iyo xukuumadda, wariyaal iyo marti sharaf kale. Mas'uuliyiinta iyo saxafiyiinta munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in Xildhibaan Maxamed Cadow uu yahay qof ku sifaysan wanaag, kaalin weynna uu ku lahaa saxaafadda dalka.
Aan ugu magac darnay soo dhaweyn iyo maamuus. Munaasabadda waxaa sameeyey bahda warbaahinta oo isku duuban. Dabcan waa la wada socotaan, Maxamed Cadow waa saxafi hore. Mar hadduu qofka siyaasadda aado, saxafinimada annagu waxaan isleenahay wuu kasii yaro tallaabay, oo hadda ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Kenya, laakiin annagu aan u naqaano inuu yahay xildhibaan ummadeed. Maamuuskaas iyo soo dhaweynta waxaan isla wadnay aniga iyo Ibraahim Yare iyo Xasan Geesey, waxaana noo xil saartay bahda warfaafinta oo isku duuban.
Suxufiyiinta Soomaaliyeed, especially odayaashii hore oo suxufiyiinta ahaa oo hadda ah iiga dhex muuqda Dinaar iyo rag lamida, inaan idhaahdo ku soo dhowo Maxamed magaalada Muqdisho. Aadna waxaan ugu faraxsannahay runtii levelka ama heerka ay bulshadii media ama saxaafaddu ay kor ugu sii socoto. Wasiir Cadaala, maxaan ku idhahdaa, Farxaan, waxaan dareemayaa saaxiibkii Xudayfi, rag badan oo aan arkaayo ii muuqmuuqdo, Badri, waxaan leeyahay baysuu noogu yahay magaala meesha la yihahdo Hotel Jazeera. Runtii wax weyn waaye maanta in aad noo noqotid xildhibaankeenii, aan dhihi kara ani xildhibaan Geeska Afrika, sababtuna ay ku tahay yacni mathalaadaadu ma aha mid ku kooban meesha lagaa doortay, waa mid ay ku hayaan qiimeynteeda bulshada ku nool Geeska Afrika ee Soomaalida ah.
Xildhibaan Maxamed, kusoo dhawow magaaladaadii Muqdisho, dadkaagii, ehelkaagii, saaxiibadaadii saxaafadeed dhammaan kusoo dhawow magaalada Muqdisho oo horumar sameyneysa, magaaladii aad ka warrami jirtay. Waxaan ku leenahay soo dhawow. Inkastoo aqoon gaar aan isku lahayn, haddana mihnada saxaafadda ayaan ku wada jirnay. In badan waa kula socday shaqada quruxda badan leh aada warbaahinta ka haysay, taas ayaana keentay in codka dadka aada kusoo baxday. Marka waxaan rajeynaya annagana sanadaha soo socda inaan sidaas si lamid ahay codka dadweynaha aan ku tartami doono hadduu Allah sare ogolaado. Marka waxaan ku leeyahay kusoo dhawow. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa qeybaha kala duwan ee saxaafadda, odayaasha saxaafadeeda goobta jooga. Iyaga ayay ahayd inay soo dhaweeyaan oo ay maamuusaan. Markaa si gaara waxaan ugu mahad celinayaa dadkii qiimaha badnaa sida Albadri iyo Ibraahim iyo Xasan Cali Geese iyo xafladda quruxda badan isku soo dabariday.
Magaaladii oo ballaaratay aad ka warrami jirtay, markaa kusoo dhawow baan ku leeyahay Muqdisho mar kale. Runtiina waxa weeye caawa waa habeen qiimo noo leh haddaan nahay bahda warfaafinta, bahda suxufiyiinta, sababtoo ah qof baa haddaaya ka dhawaajiyo yidhi suxufigu mar hadduu saxaafadda galo, hadduu suxufigu mar hadduu siyaasadda galo, laakiin anigu fikirka waan kasoo horjeedaa. Waxaan aaminsanahay suxufigu inuu yahay qof professional ah, sida dhakhtarka oo kale. Haddii dhakhtarka xil loo dhiibo, still haddana maaragtay dhakhtarnimadiisii kama baabi'in, oo qof xanuunsan haddii loo keeno wuu daweynayaa. Marka sidaas oo kale dad fara badan waxaa jira siyaasadda ku jiray oo welibana xitaa waddamadaas qurbaha oo markay siyaasaddu ka baxeen welibana xilal waaweyn wasiire ka qabtay, kadibna wargeyse editore ka noqday ama dib ugu laabtay radio show iyo barnaamijyo sameeyey. Marka saxaafaddu dhiigga kama baxayso. Maxamed weli waa siyaasi, laakiin waa saxafina wuu yahay. Marka aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya. Waxaan jeclahay ugu dambeyntii inaan u mahadnaqo runtii tiimka caawa xafladan quruxda badan ee walaalkan Maxamed Cadow aan ku maamuusayna soo qabanqaabiyey.
Ilbaad qaadeyla hey ha ku sugo, xilbad qaadeyla hey ha ku sugo, Soomaalaha sida taayeersadiir kay ku salaamayeen, dhankastoo aadaadoo dhawaaha qaada ku shaqee, ajaanibta dhex taagta ood warqad raadin maagto, mas-uul adigoo Rabbi Gay saxiix ka keen dalka iyo dadkaad walaalo u tahay mas-uul, ummadahan dayacan baad noogu tahay halyahay.
Weeyo sidii horeba loo soo dhoweeyey walaalkeen Xildhibaan Maxamed Cadow, ku soo dhowow magaaladaadii, ku soo dhowow dalkaagii. Dabcan safarka unbaad ku mudan tahay in lagu soo dhoweeyo, Muqdisho lagaama laha. Marka waxaan sidii akhyaartii iga horreysaba halkan ay ka yidhaahdeen aan ku leeyahay soo dhowow. Runtii farxad iyo karaamo iyo muxuu ahaa reerreyn bay noo tahay inaad nala joogto.
Kulanka waxaan islahaa saxafi kasta marka loo yeedho siduu warka u akhriyi jiray buu bal horta na maqashiin doonaa, wuxuu u dhihi jiray, laakiin waxaan u malaynayaa waqtigaa aada loo koobayey. Waa mahadsantihiin. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan idhaahdo aada iyo aada u mahadsantihiin bahda saxaafadda oo aan kala harin, qabanqaabiyayaasha iyo cid kastoo kasoo qayb gashay soo dhoweynta qiimaha badan ee aada u samayseen xildhibaankeenna Maxamed Cadow.
Xildhibaan Maxamed Cadow oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa u mahad celiyey dadkii ka shaqeeyey qabsoomidda munaasabaddan, asaga oona sheegay in mar walba uu jecel yahay bahda warbaahinta Soomaaliyeed.
Jasaakum Allah khayr. Aad baan ugu faraxsanahay inaan idinkala qayb qaato xafladdan. Dhabtii sharaf gaar ayay tahay. Magaalada Muqdisho ma dhaafi jirin 3-4 bilood oo kusoo noqnoqon jiray, laakiin duruufo jira awgood iyo hawshii oo aada iigu badan, waa markii ugu horreysay tan iyo intii aan saxaafadda ku biiray oo 3 sane iyo bar isku xigto aan ka maqnaa. Marka maadaama baarlamaankiina noo xiran yahay, fasax aan nahay, inkastoo fasax aan laga qaadanin xilka oo mar walba waajibka uu ku saaran yahay oo mar walba howl kuu taalla ay jirto, haddana waxaan idhi intaan meel kale u safri lahaa oo aadi lahaa inaan soo aado caasimadda aan jeclahay ee Muqdisho. Aadna mataqaanaa waan uga helay ama mataqaanaa waan uga mahadcelinayaa soo dhoweynta aan kala go'a lahayn ee shacabka Muqdisho ay fidiyeen oo maanta caawa aan halkan u fadhino xafladdan ay qabanqaabiyeen bahdaydii saxaafadda oo dhabtii asxaab badan aan ku leeyahay oonaan marnaba ilaabeyn. Saxaafadda waan ogahay waxaa ka dhex guuxaysa mar walba siyaasadda. Saan siyaasad u wadnoon mataqaanaa siyaasad uga warramaynaya, marka dambe annagii siyaasiyiin isu bedelnaa. Ma garanayo ma sidaas baa mise marka hore aan bilaabaynaba siyaasaddu inayna weheliso, yaanan kala garanayn. Laakiin waxaad moodaa inta badan saxafiyiintu inay u xoobsiibtaan siyaasaddu. Marka maadaama aan qaarkiin wada iiga horreysan, Ambassador Cali Cabdi Awaare iyo Ambassador Dinari iyo mataqaanaa Cadaala, waad iiga horreysan siyaasaddu. Alcadaala waa ku jira. Maadaama de wasiir ku-xigeen uu yahay siyaasaddu bartamaha ugu jira, waad iiga horreyseen, laakiin kuwa iga dambeeyo waxaan rabaa inaan u farfiiqo waxyaabaha maaragtay bohlaha ka leexda ya ee aniga ilaa iyo hadda aan arkay. Weli arday baan ahay siyaasadeed. Sida aan saxaafadda u garanaya dabcan uma garanayo, sida aan saxaafadda u garanayo uma garanayo siyaasadda.
Cumar Kaartaye, SMS, Muqdisho.